Oo ilmihii ku dhex jirto, oo dadkii waayeelada ku dhex jirto, oo yar iyo weyn ku dhex jirto, oo xala sida loo fuul nooga sheekeynayso, oo saaga fooraarkii loo fuul nooga sheekeynayso, oo shala dabadii laga fuul nooga sheekeynayso, oo xaarkii ay cisho weysa na tusinayso, oo kaadidii ay cisho weysa na tusinayso. Waa waxyaabo micnaha imagine. Soomaaliya annaga magacaana la wadaagtiin, Soomaalinimada waa u dhamaatay. Weliba annaga qabiilkeena sii sheegato, qabiil bay nala wadaagtaa. Qoorta malag ha uga istaageen. Dadkay Hawiye la tahana waa khasaareen, dadkay Soomaali la tahana waa khasaareen. Ninkaas iyo naagtaasba dadkay Soomaali yihiin waa khasaarnay, dadkay qabiil labadooda la sii kaliyihiin waa khasaarnay. We are all khasaaraan ku jirnaa, khasaaraan ku jirnaa. Wallaahi bilaah, labada dhinacba khasaaraan taagana. Nin iyo naag waalan baa isbarnay social media. Waa kana meeshaan inoo soo taagayeen casirkii say isku waseen caawada, say isku wasi doonaan shalay, say isku qaxeeyeen caawa, waxay sameyn doonaan barro balaayo dhan bay halkaa noola soo fariisteen. Saasaa u yaabanaa anagii Soomaalidii oo yaaban. Saas Daaroodkii saas u yaaban yahay. Hawiyihii waa ka daran yahay, marna hoos oo fiiriya, marna cirka oo fiiriya, mar waa habaaranaa nag mar Ilaahayo wax kasta aan sameen. Marka Soomaaliya dumarnimadii sharaftay ka qaaday, qiimihii dumarka way ku dheeshay, qiimihii Soomaalinimada way ku dheeshay. Bartaas garbaha weyn le ninkaas waalan. Qiimihii muslimnimada waa ku dheeshay, qiimihii oo dumarnimada waa ku dheeshay, qiimihii hooyanimada waa ku dheeshay. Waxay ka dhigtay gabdhihii Soomaaliyeed wax ayada camal ah. Weliba caadiyay uga dhigtaba dadka caadi. Waxay leedahay caadi waaye nintay naanta anida ninta marta aan maarata iswaxeen ahaa anida waxaa samayn jiray. Waxaa la yiri lama taco mata lugaha derbidaa la saaraa. Ceel miyaa ceel luga derbi la saaraa, biyaha soo daadanaa lagu lahaa, biyaha soo daadanaya. Bismillah, Ilaahayo, Ilaahayo, kuwaan ku shibira bi raxmaan. Habar waalan oo autism oo inkaar qabtay oo garbo waaweyn oo isku xaaras isku kaadaysa iyo nin waalan oo dhiman dhiman oo qanjo waaweyn oo mahal u eg oo Ilaahay nacalday oo la nacay oo adduun iyo aakhiraba haysan oo itixaaman baa qoorta noo galay social media. Waa kana rur war waxaan taaganaha aniga TikTok dartood muu dhaleedaa xataa waa isdha. Haddana waxaan isdhaha, ma labadan dhiman dhiman baa TikTokaaga uga baxay? Walla adinkan waaba ii daawanaysiinbo, intaa ii daawatiin baaba mataqaanaa. Fiiri wiilka oo fiiriya, dadka say u jecel yihiin inay caan noqdaan, dadka say u jecel yihiin. Wiil waxaa jira caanka Habargidir inuu kan yahay umaleyna, I'm not sure. Caanka gabadhaas kow markay dhaqan xumada lasoo bixaysa, one day usoo qabsaday, one day usoo qabsaday, wuu ka xumaaday waxay sameynaysa, laakiin ugu dambeyntii asagaa friends la noqday. He was agreed, wuu agree gareebo, wuu ku agree gareey, wuu ku taageeray. Hadda dadka fiiriya, dadka waxaa ogaadoo kale oo caanka ah inay muhiimadooda tahay qof la ciyaaro, qof oo macnaha oo caanimo leh noodi ku yihiin. Ilaa dadka caanka dhan waa shuubooyin, walaalayaal. Dadka caanka dhan ilaa waaba dad xun kulli. Habida ha dhihin, midoo kale ha dhihin, waa daba socdaan. Adnida ha dhihin, waaba shuubooyin banaagaha aba fuyuus mere. Ilaa dadku iimaan ma lahan, walaalayaal, dadku iimaan maba lehba. Kawarna hadda naagtaas dad baaba calaaqaad la leh, anigana ee iga hor imaanaysaan karaahsadaa. Haddaan wax ku samey kar, wallaahi bila waa iska qarin lahaa. Nag se ii dhibaysa le aniga sharafteyda naagtaas. Hadda waa aniga haddaan lacala soo qaban lahaa maar waa karbaashi lahaa leh. See tahay ma dhihi lahayn shuuba isku xaarto isku kaadisoy ninkan ayaa guska kugu dulduleeliyay qaxbo aan dhihi lahaa. Ee aniga imana soo qabaysa waa iga baqe, ma arkayba iyadoo life ku arko, ma fahan. Laakiin aniga one day haddaa saan isku qaban lahayn waa qaban lahaaye. Aniga ma shuuba ah markaa iyada taageera, shuubooyinka iyada camal la taageeraye, caayadeeda intaa u dhaadhaamiyo aan hawdeeda kicin lahaa. Laakiin aqligeeday qabtaa, ani way iga dhuumane, ima agri garaynaysa, ma fahan. Laakiin I don't know, maaqaan way jecesha inay aragtay ay jecesha, maaqaan waxbay maaqaan waxay iga rabto. Wallaahi bila waa bahal maxishootaa wallaahi oo bini aadanimo raad ku lahayn, bel ku dafta oo baarka caara ku goys. Ninkaanaasa ka daran, malag Allah u keenay. Ilaahayow ninkaan malag u keen. Ninkaan hadduu malag Ilaah u keeno, nin kale heli mayso. Ilaah iyagoo iswasaay nafta ka qaad, wadnaha istaaji labadooda, wadnaha ha istaago, qandha ha dishay. Saa u karaahsana leh walaale, adinka ma karaahsateen mase shuubooyin ida camalaa tihiin? Alla maxaa naag raqiisa meesha dhiloo dhan way taageeri, waa ogahay. Naag dhaqan xun, naag kasta oo dhaqan xun way taageeri ya. Bismillah, xasbuna Allah nimcat wakiil, walaa xawla walaa quwata. Ilaahu adaan kaa magan galna. Ilaahayow dhaqan xumada naagtaas iyo ninkaasba adaan kaa magan galna. Acuudu billaah. Ha.
Ha nagu soo riixina fuustadan, Soomaaliya ka dhexeysaa walaal. Habartan garbaha weyne Abgaal hadday tahay xataa Soomaali waayo. Shaako fuustada waa isla qaadi karnaa le walaalayaal. Dhilooyin waa wadatiin kulligeen. Ha, ceebtaan waa noo wada taallaa walaal. Waxba ha nagu soo riixin annaga, ha nagu soo riixina walaal. Annaga duqdan weyna sheegatale, asalkeeda Daarood waayba, soo ma ogdiin? Asalkeeda way dhalmaashooday, 15 facay nala degan yihiin. Waa naag Majeerteen oo Nuux Maxamuud oo laandheero banaanka degay. Nin ina adeerkeedana wuu qabaayo, mataqaanaa maxaa la dhahay qabiilkiisa? Majeerteen ka ahaa labaha yaryar ma aqaaniyo. Ha, maa nagu soo riixina. Gabadhu waa gabar laandheerada, dhaqan xumada Daarood bay ka keentay. Ya, waa nagu soo riixin haddaa nagu soo riixdin. Haddii kale culeyska isla qaadna Soomaaliya. Culeyskan wuu noo wada yaalaa, annagoo dhan buu noo yaala, Soomaaliya oo dhan. Haddaa fuusada lagu soo riixdin, annagana runtaan sheegaynaa, asalkeeda meeshay kasoo jeedaan sheegaynaa. Dhaqan xumada waxay ka keentay isirkeeda. Ha, hooyadeed baa Abgaal, waa dhalmaashow, Daaroodkii bay ka keentay. Ha ya, haddii kale fuustada isla qaadna walaalayaal. Xumaanta waa wada ceebaysana, waa wada dhiiqaysana, waa wada dhooqaysana. Ha nagu soo buusina. Culeysaa laisla qaaday walaal, laguma daayo dadka ehelka iyo dariska, ma fahantin? Culeyska waa in la isla qaadaa. Shidaalkaba waa isla leenahay. Dhilooyinka xaskula yeela weynaabihin wase Soomaaliya. Daaradow, shidaalkaba waa isla leenahay, barwaaqada wadanka waa isla leenahay, waxa dhan oo wadanka dowladda waa isla. Marka annaga dhilooyinka dhiladan ugu soo riixaysin miya? No, waa isla leenahay. We have to share dhiladeena. Dhilada waa inaan share gareyno. Shidaalka saa u share gareynay, wadanka saa u share gareynay, diinta waa share gareynay, wax walba, everything waa share gareynay. So garba chicken iyo qanji weyne, shuubada iyo shuubagana we have to share. Ka shake ha, waxyaabaha fiifiican waa laisla leeyahay miya Soomaaliya iskuna? Waxa xunna waa gooniya loo kaleeyahay. No walaal, ha, sida caadiga waa nala qaadi kartiin le walaahi. Anaga Hawiye haddaan aan ugu soo buusina Abgaal, anaga dadka sharafta lahaana waa noo jeedin. Habartan asalkeeda adinkan igi baad culeyska inaan niila qaadna diyaara niigu nahay, maadaama ay 15 facna la degnaayeen, dad dhalmaashooba yihiin. Asalkooda Daarood anaga muhiim nooma ahan. Hawiyaana la dhahaa, anaga ma kala jeclin waxaas. Dad dimuqraadiga nahay, wadamada hormaraya kamid nahay, we accepted. Laakiin haddaa laakiin buusbuusoo keentiin, anagana originalkan soo qofeena, asalkeeda walba Daarooda ahayd, shuubo aan dhehena. Haddii kale maho, ha, waa isla qaadayna culeyska, culeyska waa isla xambaareyna. Habartan garbaha weyn oo isku xaarays Ma jeerteen xaarka qaata, kaadada qaadanayna, noo kala qaybiyo. Kaadada anagaa qaadanayna Hawiye haddaan nahay, xaarkana Ma jeerteen baa siin. Ma jeerteen xaar, Daarood baa siinayna. Daarood xaaray, Hawiye kaada kaada weyne. Way isku kaadisa, way isku xaartay. Xaarka qaata Daarodow, annagana kaadada qaadanayna. Hawiye kaadi weyne, Ma jeerteen Daarood xaar weyne. Ha, xaar weyne. Imtixaan Soomaali, imtixaan waa aragto la imtixaan waa aragna wallaahi bilo, imtixaan iyadaa noogu filan wallaahi bilo. Waxaa war iga siisiin dhuusa weynta, habarta dhuusada weyneed, hana dhuusto iiga sheekeeya. Hana dhuustoydii aawa? TikTok ma soo gashay miya? Duqda dhuusadeedii u xisee ya tookadan inay igu xaartaan ka baqa.